هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى.
Sheekha taariikh takfiir fi Somaal, Asheekh Yuusuf Aadan Maxamed, insha Allah 15 daqiiqa. Sheekh, maasha Allah, noo soo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Anigu kulley waxoogaa yaroo taariikha oo aan badnayn oo aan meel ka soo guurin, waxaan marka hore kusii talagalay macna hadda un layidhi sheekee, yani maxfuudaad taariikh maskaxda ku jira ayaan idiin soo gudbinaya. Waxa weeyaan, waxaan takfiirka la yidhaahdo, dadka la gaalaysiinayo, xagweynaga iyo goorma inoo bilowday. Dabcan tii hore iminka laga hadlayo khawaarijta ka hadli maayo, oo taariikh ahaan haddii la eego dee waqtigii khawaarijta fogeed ee asxaabta joogto ka soo bilowday, laakiin waqtigan casriga markaan hadlo, takfiirkan cusub goormo inagu soo bilowday? Kolley anigu markaan taariikhdii aan u soo joogay aan ka hadlo, annagoo joognaa Xamar oo sheekhii la odhan jiray, Allah yarxamu, Sheekh Axmed Macallin aw tafsiir ka akriyo masjidkii la odhan jiray Maqaamka Cabdilqaadir Xamar, oo dhalinyaro fara badan ay sheekha dhegaysato, oo dadku runtii aada iyo aada dhalinyaro isu jecelo, wanaagsan oo qurux badan xaalkoodu yahay, nidaamka lagu hoos nool yahayna uu yahay nidaamkii shuuciga ahaa ee mataqaanaa muxuu ahaa dee markiina haystay, ayaa waxaa bilowday waktiga anigu aan sheegayo taqriiban waktiga in sheekhii nimanka culimada ahaa inta xeer qoys waxay ahaa oo inagu soo baxay. Xeerka qoys wuxuu soo baxay 1975-kii bishii January bu ahayd, 11-keedii ayuu soo baxay. Waa tii culimmadu ay ka hor yimaadeen. 10 culimmadii ka mid ah ayaa arrintii lagu dilay. Raggii sheekhaas markaa, Sheekh Maxamed Macalin, Allah yarxamu, isagu dowladdana waa u shaqaynayay oo agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda cadaaladda iyo diinta ayuu ahaa. Kitaabkaasna wuxuu ka akhrin jiray masjidka. Dhalinyaro fara badan, rag iyo dumarna way ku xidhnaa. Dhalinyaro aada isu jeceloo wanaagsan oo aan aada u jeclaystay habkay u dhaqmi jireen ayay ahaayeen. Waxaa dhacday sheekhii markii la xidhay, aniga iyo sheekhii la dilay, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Berirote, ay nimankan shabaabka sheegtaa ay dileen, ayaa markii sheekha la dilay u soo hadhay dhalinyaradii. Waxaan bilownay markaa inaanu duruus culimadii u akrino. Iyaga nafta dhalinyarada dee nashaad bay lahaan, iyaguna waxbay isu sii akrin jireen. Marka koox dhalinyaradii ka mid ah ayaa baxsatay oo Kenya ayay soo galeen. Waa tii aa maqli jirteen, dhalinyarada magaceeda waxaa loo bixiyey Salaamu Calaykum baa la odhan jiray. Kenya salaamba laga aqoonin, unbay qofkii hore wada salaamu calaykum ku yidhaahda, markaasaa salaamu calaykum baa lagu calaamadiyey. Dhalinyaradii may sii joogeen, badankoodii Sacuudiga ayay qabteen. Rag ka mid ah dhalinyaradii Sacuudiga qabatay, ama taqriiban nin ka mid ah, ayaa Masar tegey. Masar waxaa ka socotay ama dacwadii xataa markaas Soomaaliya ka jirtay raad weynba ku lahaa dacwadii Ikhwaan Muslimiin. Dacwad mataqaana waxaan filayaa waqtigay soo bilaabantay waqtigii ay la aasaasay 1928-kii ahayd baan u malinaya, Xasan Bana aasaasay dacwada. Wuxuu Ku rakisi jiray in xukunkii islaamka ee la baabiiyey la soo celiyo oo waxaan qawaaniinta dadka lagu xukumaya laga daayo. Laakiin intii hore cidima xidhxidhi jirin culimadaasi, un dee ha la caarido, laakiin rag xorriyaddooda u leh dacwada ayay ahaayeen. Markii dambena xataa ninka Jamaal Cabdinaasir markaa madaxweynaha noqday waxaa la odhan jiray iyagu ka mid ahaa. Sidii u soo socotay adigu markii dambe waa tii Jamaal Cabdinaasir oo madaxweyne noqday, boqortooyadii hore waa tii baaba'day. Waa kii markii Jamaal Cabdinaasir halkii laga filayey inuu dacwadii ayido, ilaa rag ka mid ah hadduu raggii ka midka ahaa, dagaal buu dacwadii ku qaaday. Waxa uu bilaabay in dhalinyaradii dacwada xabis ka buuxiyo, si xunna ula dhaqmo. Anigu waxaan akhriyey kutayib yar oo alifay nin gaal ah oo kristana oo Masri ah, oo anigu wax lagu soo xidhay garan maayee la soo xidhay. Dabeedna wuxuu arkay dhaqankii lagula dhaqmeeyey nimanka. Isagu waa xidhnaa uuna dhib ma haysan kale, laakiin raggii dhalinyaradii ikhwaanka ahaa dhibkii loo geysanayey ayuu arkay. Markuu tilmaamayo wuxuu leeyahay inta nimankii ninkii ma taqaannaa marka loo yimaado la doonaya wax uuna dembi uuna qabin baa la rabaa in laga soo saaro, sidaa ma yeeshay, sidaa ma yeeshay, sidaa ma yeeshay. Markaasaa cidiyaha koronto lagaga soo saaraya dadka, timaha mataqaana gees laga xiiraya, ma taqaannaa oo lagu xumaynaya, shaaboog baa loo dhacaya dadkii oo qofkii oo hurda sardii dhexe biyo qabow barafa lagu soo furay. Markaasuu naxyaadoo boodaya, siduu u taagan yahay buu gebigiis wax qalaloo kala noqonaya. Marka uu dhici rabo ayaa laga sii daynayaa biyihii, haddana waxaa lagu soo daynayaa ay aan cunayn laakiin ka naxinay waawaawaada qaylina. Markii si kasta ma taqaannaa cadaabkii ma taqaannaa maadiga ahaa ama ma taqaannaa jismiga ahaa markuu ku batay ayaa la yidhi bal sidan waxba ka tari mayse aynu ku samayno si kaloo cadaab macnawi baa raggii lagu geystay. Ninkaasaa qoraya kuu sheegaya kitaabka kiristanka. Wuxuu leeyahay waxaa la bilaabay in ninkii hadduu xaas lahaa gabadhii oo qabay loo keeno hortiisa lagu fuulo, hadduu inan walaashiisa jirtay walaashiisa la hortiisa lagu fuulo, haddii hooyadii dhalinyaro ay ahayd soo hortiisa lagu fuulo, ilaa markii dambe laba nin oo iyagii ka mida layaa isfuulaya oo markuu diido inta kan la sii jeediyo kan dusha laga saaro isagoo qaado, dabada lasku sawiro layaa nimankii wadaadada sheeganaya waa kuwaas iyagii baa isfuulaya. Macnaha waxa weeyaan tacdiib heer sare oo aan weligeed aan suuraysan karin ayuu ka soo sheegay. Nimankii marka way isweydiiyeen, niman fuqahaana ma ahayn sida ka muuqata ragga la xidhay, niman dhallinyaradoo diinta jecel oo doonaya ma taqaannaa kitaabka Ilaahay in la soo celiyo. Waxaa la isweydiiyey, war raggan maxaa laynagu dilaya horta? Saddex su'aalood ba isweydiiyey. Maxaa adeeryaa laynoo sheeganaya? Dee diinteenna darteed, diintaa aynu leenahay islaamkii ha la dabaqo oo dadku islaamkii ha u soo noqdo baa laynagu dilaya. Bas islaamka intaasaa lagu dilaya. Haa, ninka inagu dilaya caynkaasee islaamkeenna dartii inagu dilayaana muxuu yahay? Askarigan weeye, dee waa gaal. Waa afar su'aalood. Ka soo diray marka hore diinkaana maxaa laynagu dilayaa? Diinteenna. Haye, kan diinta inagu dilaya askarigan muxuu yahay? Waa gaal. Ka soo diray ee amarka soo siiyana waa gaal. Ee ka inagu shacabka inagu daawanayaana maxay yihiin? Ayna waxba inaga dhicinaynin waa gaalo. Afartaa su'aalood baa la isweydiiyey, afartaa jawaabood baa lagaga jawaabay. Waxaa marka soo baxay fikraddii takfiirka soo baxday. Iyadoo fikraddii takfiirka taagan tahay ayaa raggeenii Xamar ka tegay qaar ka mid ah intay Sacuudiga tageen markii hore, haddana meesha mafasax bay ku tageen garan maayo, waa tageen. Xaggana waxay ogaayeen raggii lagu xidhxidhayay soomaa wadaadadii culimmada lagu laayey diinta Ilaahay lagu laayay, iyo kuwii islaamka dartii lagu xidhxidhayay, iyo kuwii carara waddanka uga caray diinta darteeda ku mataqaana. Ha, dee waa nimankaas Masar joogaa hagaagsan baa layidhi. Marka sidaa darteed dowladda ka dhisan Soomaaliya waa gaalo. Kow, dadka u shaqaynaya ee askarta ah iyo kuwa kale u shaqaynaya shaqaalaha kala baan waa gaalo. Hay, shacabka waxaa dowlad ka dhiganaya aaminsana waa gaalo. Sidii baa lagu soo marka waatan idiin sheegayo aniga Cabdilqaadir, Sheekh Cabdilqaadir Buur, markii aanu dacwadii sidii ku bilownay Annagii labada yadiba xabis baana lagu soo saaray, laakiin ninkii xabiska soo saaray amarka soo bixiyey baan isagoo habkii ilaan anigu xeerlaalinta markaa ka shaqeeya qaybta madaniga, carruurtii agoonta iyo dadka waaweyn iyo dadka waalan iyo wax xoolahooda u maamula. Sheekh Cabdiqaadir markaa waa qaadi maxkamadda Hodan buu qaadi ka yahay. Marka sheekhii la xidhay, anigiina waan ka dambeeyey, maadaama aan dowladda u shaqeeyo, weliba aan xeeraalinta joogo, gaalkii gaalada weynaa baa laga xukumay. Duruustaan akhriyi jiray dhan mar qurba istaagtay. Waan yaab, ma ogeyn de waxaan goor adduunka soo galay. Shir baan isku noqonay marka anigoo la rafaadsan oo ma taqaannaa si aan yeelaba la adigu, laakiin bacd annaas ay iyagu aan takfiirka gelin waxoogaa u akhriyo. Sheekhii 2 sannadood iyo 6 bilood markuu iga xidhnaa baa sheekhii la soo daayey. Markii la soo daayey, jazaahullah khayran, wuxuu bilaabay ilaa aniga tayda ma isaga waa la aaminsan lama takfiirinayna, waa kala isaga diintii baa loo xidhay, ayaa wuxuu bilaabay inuu dadkii takfiirka la dagaalamo. Masalada iminka sheekhu sheegayey oo ahaa waxyaalaha aan xusuusto berigii uu kaga guulaystay waxaa ka mid ah: yaa ikhwaani, fariquu bayna altakfiir almutlaq wa takfiir alcayn. Takfiirka mutlaqa oo mataqaa qofka waxaa samay, qofka zinaysta, zinada xalaalaysta waa gaal, qofka khamriga xalaalaysta waa gaal, qofkii kitaabkii Ilaahay ku xukumi waaya sidaa xalaalaysta waa gaal. Qofka macnaa xukunka caamka ee sidaa loo ridayo iyo qofkii oo hebel baa gaal la yidhaahdo faraq baa u dhexeeya. Macnaa waxa weeyaan in diinta Ilaahay ninkii xaakimka ahaa ou ma taqaannaa ku xukumi waayo waa gaalnimo, laakiin iyo in la yidhaahdo hebelkaa ku xukumi waa gaal, faraq baa u dhexeeya. Oo maxaa keenaya? Waxaa la weydiinaya qofka mawaanic baa timid, afar arrimood baa ma taqaannaa qofka ma taqaannaa la weydiinaya. Marka qofka gaal laga dhigayo waa inuu waxan uu og yahay inay gaalnimo tahay. Waxa gaalnimada ugu diidayana waxa weeyaan hadduu arrintaa jaahil ka yahay. Waa arrinta labaade, waa inuu ficilkan xumaantiisa u qastaa oo isagoo og inay gaalnimo tahay ogaan u sameeya. Maxaa ka soo hadduu si qalada u sameeyo gaalnimada, waxan gaalnimada ogaan u sameeya, waxaa ma taqaannaa ka duwan haddii lagu qasbo. Waxa weeyaan inuu ma taqaannaa ta'wiil au yeesho saa'iqa, waxaa mataqaana ka soo hadhaya duuna ta'wiilaha. Sidaasuu markaa Sheekh Cabdiqaadir raxmatullah caleyh kaga guulaystay. Markii dambena anigii aan isla garabsanay, raggii kale midarada wixii aan garabsanay, dhallinyaradii waxay ku soo noqdeen halkoodii intii. Laakiin waxyaalaha yaab kale dhacay waxaa ka mid ah, waxyaalaha yaab kale dhacay waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen kalluunkaan guranayna, waxaan dadka gowracaya cuni mayno, kalluunkaan guranayna. Waayo markaad kalluun gurato, dowladdii meeshaa joogtay le kalluun aan dadku ogey, dowladda ogey ma guranaysaa. Oo la soo qabto askariga, markuu yidhaha soo qabto, soo ful baabuurka, oo yidhaha haddaan ninkaa adeeco waa gaaloobaya, ma yeelayo. Markaa in askariga soo qaado gaari ku soo tuuro, hadhow haddana degdegi maayo, ila haddaan ku adeeco waa gaaloobaya, si haddana qasab looga soo tuuro. Soo garan waxa dhacday kuwii keenay takfiirka naftooda inay noocii ma taqaannaa nooc kale isu bedeleen oo yidhahdaan aan dacwadan marka dacwada takfiirka waa fidinaya, aan isqarina marka, oo kii gar lahaa garkii xiira kan iyo shaarubi laba isku xiro, gabadhii xijaabnay xijaabkii laga dhigo, garbasaarkii qaado, marada weyn iyaga marka hore shabaabki raggii keenay bay ahay, gabdhaha marada weyn xijaabkooda xidhan yihiin raggii keenay. Laakiin markay fikradii aamineen ayaa waxay yidhaahdeen ee naga tuura marada weyn, yaa lagu garanayna, dadkeena ka mid noqono, garhka xiira, surwaalkana dheeraysta, dhulka jiida, haddii alla kureegtay dadkii la nimo, gabdhahan xijaabka ka daaya. Markaas mataqaana horta mashaakilka caynkaas bay ahayd wixii ina soo maray, cidda meeshay ka timina sidaas bay ahayd, soma garanin. Way jirtay dacwa salafiya, Sheekh Nuur Cali Col raggiisii kuma ay jirin markaa mataqaana takfiirka iyo noocaas oo kale ah, laakiin rag baata dhalinyaro xamaasad diineed ay qaaday oo diin jacayl ay ka ahayd bay fikrada ku timi iyo dulmigii iyo mataqaana mashaakilkii ka joogay. Haddaba waxay ahayd markii dambe waxay alxamdulilah dadkii ay wax barteen oo diintii la bartay, takfiirkii wuu iska yaraaday. Rag dambe waxoogaa markii dambe soo baxbaxay mooyaane, faraq u dhexeeyey iyaga iyo qoladan maanta laga sheekeynayo waa Takfiiriyeen la cidna may leyni, laakiin dee kuwan waa kuwan dadka leyni. Marka sidaa darteed maaragtay muxuu ahaa, haddii sidii markii hore ay dadka u banaystay inay gaaleeyaan ay leynayaan, dee waxay ahaan mataqaanaa muxuu ahaa wax la yaqaan. Laakiin waxa weeyaan waxay un rag isku fikradooda un faafinaya, inkastoo way kala qaybsameenoo kuwa hore waa kuwa iska badaayay, laakiin qaar damba haddana soo baxay oo takfiirka asilka ay dacwadii faafinayeen ay ku noqotay. Kuwii dambena maaragtay muxuu ahaa iyagu kuwii hore waa kay fara ka qaaday. Marka kuwan dambe imika inagu yimi waa takfiir intuu qofkii takfiiriyo oo odhanay waa murtad, dhiiggiisa banaysanaya. Dee ninka murtadka ah markuu murtad yahay, shareecada islaamka waxay ogoshahay qofkii murtadka ah in loo yidhaahdo war waad gaalowday, ka noqo wax. Culimada qaar waxay 3 maalmood baa loo sugaya, qaarna 3 bilood baa, qaar sanad baa loo sugayaa bay leeyihin. Laakiin kan waxa weeyaan marka murtad la yidhaahdo ayaa le waa loo gowracay, war laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah waxaan kuu tarta leeyahay ogaan banaan. Waxaan leenahay adeerayaal, marka taariikh marka la sheegay laga faa'iidaysaa la rabaayo, sidaa la isula taliyey ee culimmada u waanisay inamada walaalahayna ama adeerada u nahay, waxaan leenahay waar ka soo noqda kii arrintaa aaminsan oo iskaga kaalay, kuwa ma taqaannaa dadka luluuda dhegta u saarayo, war Ilaahay dartii baanu khayr idinla jecelle, waxaan leenahay iskaga kaalay.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا